Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, halkani waa Bidhaan. Qodobada waaweyn oo warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah, hadduu Eebba weyne raalli ka noqdo, xiisad xoogan ayaa laga soo warinayaa magaalada Muqdisho, iyadoo markaani ciidamo isku dayayaan inay hor istaagaan madaxweynihii horeete ee kumeel gaariganana ah musharax madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo markaani ka guurayo aagga oo awalka oo horeba uu degnaa muddadii 4-tii sane ee ugu dambeysay. Sidoo kale waxaa socdo geedi markaani qaadayaan mucaaradka intooda kala gedisan oo kala aadayo aagag kala duwan, iyaga oo markaani ukumankooda kala qaadanayo, sida ee hadda aan xogaha aan ku helayn. Qodobada kale ee warkeena inii raaci doonana waxaa ka mid ah, hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo, magaalada Muqdisho caawa ilaa iyo galabta waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaq xoogan oo markaani ay sameynayso dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ciidamo aada u tiro badan ayaa lagu arkayaa jagboontiyada magaalada Muqdisho ee dhex yaallo, iyadoo markaani askarta ay markaani dadka ay ku cadaadinayaan in ay ka tagaan laamiyada, bandowna oo markaani lagu soo rogayo ee gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho. Soo dhawaada saaxiibayaal, umuurahaas oo idil ayaan doonayaa inaan inaga dabageeyo. Wixii xogaha iyo macluumaada kale ee soo dhacay intaan stuudiya ku jirno ayaan si toosa iniigu soo tabin doonaa. Intaan u gudagelin, waxay naga codsanayaa inaad subscribe tiro, like tiro, sii share garayso, la wadaagto saaxiibadaada kale si haddii jeer u helaan macluumaad ku gadaaman Soomaaliya caalamka. U diyaar goloobaha qodobadaasi oo faahfaahsan. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal. Maanta waxa ay markaani qarkay u saaran tahay dowladda federaalk ee Soomaaliya in shacab lagu dumiyo, maadaama madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya awalba uusan dhiganin wax asxaan ah ee shacabkay maanta u haayeen. Koox ganacsato ah ayaa ka faa'iideysatay xukunka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Dhulal aad u tiro badan oo danley shacab ah ay markaani si bilaash ay ku degnaayeen ayaa cagafta la mariyey. Sidoo kaleetana dhulal kaleeto oo sharciyeysan oo Maxamed Siyaad Barrena cagafta ayaa iyagana la mariyey, iyagoo oo weliba qayla dhaaminayo oo dhahayo dukumiiti sharci ayaan haysanaa ee dhulkayna naloo dhaafa. Ayaa markaani waxaa la sheegayaa saraakiisha markaasi horkaceysa cagafaynta gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho inuu yahay amar madaxweyne aan laga istaagi karin. Hadda ishaashaso, hadda waa la ishaystaa oo garka ayaa laisku dhegan yahay, iyadoo markaani dadkii dhulka burburiyena ay leeyihiin waana la amray, dadkii markaani guriga lahaana ay qaylinayaan, dadkii laga iibiyey dhulkaasna ee hadda ay ka baqayaan mar walibaba ama saacad walibaba in dhulkooda oo mar kale oo gacanta oo ka baxo, lacagtii Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ay qaadatayna aanan dib ugu soo laabanayn. Laakiin xiisaddaa xiisad ka daran ayaa hadda soo dhacday saacadihii ugu dambeeyey. Aagga oo uu degnaa madaxweynihii horeete ee kumeel gaariga Sheekh Shariif Sheekh Axmed, nana ah musharax madaxweyne, ayaa la warinayaa hadda inuu iskaga baxay oo aaday aagga markaani degmada Cabdicasiis, oo halkaasi looga diyaariyey ciidamo aad u tiro badan oo beeshiisa agoonyaro ah ayaa halkaasi ku sugan, iyadoo markaani Sheekh Shariif la doonayay in lagu celiyo gurigiisa. Ciidamo aad u tiro badan ee dowladda ay leedahayna ay doonayeen inay celiyaan ayaa la celi waayey, waa uuna ka baxsaday aagga oo ka deganaa dhanka Aadan Cadde ee laboorka wadada laga galo. Sidoo kale wararka waxaan ku haynaa oo hadda soo dhacayo in Sheekh Shariif aagga uu degnaa dadkii deganaana hadda ay ka qaxayaan, maadaama xiisadda ay mar walbaba ay kululaa karto, caawana ay ka baqayaan in markaani dagaal culus lagu soo qaado Sheekh Shariif oo gurigiisa lagala baxo, rasaasta noolnoolna ay gaarto. Iyagoo markaani cabsi noocaasi qaba ayay hadda ka fogaanayaan israsaaseynta mar walbaba ka dhici karta aagga oo markii horeetaba degnaa madaxweynihii horeete ee kumeel gaariga Sheekh Shariif Sheekh Axmed, nana ah musharax madaxweyne. Hadda waxa uu iska xaadiriyey degmada Cabdicasiis, iyadoo markaani ay soo dhaweynayaan ciidamo aad u tiro badan oo agoonyaro ah oo halkaasi ku sugnaa. Lama yaqaano halka ay ciidamadaasi ay markaani kasoo galeen iyo sidoo kaleeto halka ay soo mareen. Dabaabaad culus ayaana markaani lagu galbiyey, iyadoo markaani uu Cabdicasiis oo markaani uu doonayo berito inuu halkaasi Daljir Dahsoon oo madaxweynaha markaani musharax madaxweyne ah inuu halkaasi u yimaado. Sidoo kaleeto Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa la warinayaa inuu hadda dabada la galay degmada Hodan, iyadoo markaani aag inaba aanan caadi ahayn oo aad loo adkeeyey oo hadda uu dabada la galay. Sidoo kaleetana Khayre waxa uu hadda dabada la galayaa beeshiisa Murusade, isagoo markaani la siiyey dabaabaad inaba aanan caadi ahayn. Kuwaasi ayaana markaani la doonaya in lagu ilaaliyo Intii caaway dowladda federaalk ee Soomaaliya shanqartaani xooggan ay ka wada gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho ee markaani dhagaha shacabka laga baabi'inayo. Sidoo kaleeto siyaasiyiin kaleeto aada u tiro badan ayaa markaani iyagana ku kala biirayo degmooyinka ay kala degeen mas-uuliyiintani, iyagoo markaani abaabulka oo hadda uu socdo. Sidoo kale waxaa lasoo warinayaa in Sheekh Shariif ku dhowaad 2000 oo qof inuu dejiyey hal markaani guri oo aada u weyn oo laga qarinayo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kaleetana Dayniile awalba xiisad ayaa ka taagneyd, haddana dadka caawa waxay iskugu imaan doonaan aagga oo uu degay ra-iisul wasaarihii horeetay ee 7da daqiiqa lagu dejiyey Xasan Cali Kheyre. Degmada Hodan oo ah meesha laysku haayo ee ballaaran ee weyn ayaa iyadana Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo sidoo kaleeto xildhibaano horeeta iyo siyaasiyiin mucaarada halkaasi ay ku diyaarinayaan dadyo aada u tiro badan oo markaani loo ballan qaadayo lacageynaba aanan caadihayn. Sidaa xogaha ku helaynana, malaamileydii degneed duleedka magaalada Muqdisho ayaa la warinayaa in loo diray basas waaweyn ay soo qaadayaan, halkaasna la keenayo. Laakiin ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa xilli kasta iyo goor kasta caawa sugi doona amniga gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho, iyadoo oo ilaa hadeertaana wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare aysan dhawaaq aana kasoo yeerin, maadaama berito ay iskuullada ay jiri doonaan. Waa fursad kaleeto aada u weyn ay helayaan mucaaradka, maadaama arday badan ee laga barakiciyey dhulkooda ay iskuulla soo aadayaan, fursaday u arkayaan ay uga qayb galaan mucaaradka berito dibadbaxooda, waana shidaal kaleeto oo la filayo in la isticmaalo oo aanan lacag ka gadnayn. Sidoo kaleeto madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo ku sugan Jabuuti ayaa la filayaa saacadaha soo socda inuu soo galo, amar culusna oo duldhigo caasimadda magaalada Muqdisho, maadaama mucaaradka ay sheegeen 3 ilaa iyo 4 maalin inuu socon doono shirka, 3 maalin ilaa 4 maalin inuu socon doono mudaaharaadka ay iclaamiyeen, iyadoo markaani mudaaharaadkan ay sheegeen inuu yahay mid nabdeed oo looga soo horjeedo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Laakiin waxaa barbar socdo, sida aan xogaha aan ku helayno, in dadkii laga barakiciyey guryahooda mar kale ay doonayaan inay soo ceshtaan, iyagoo markaani ku andacoonaya sifo sharci darro ah iyo waddo aanan markaani sax ahayn in loo maray. Laakiin isku dhaca wuxa uu bilaaban doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya markuu soo laabto. Ganacsatada caawa waxay doonayaan inay Villa Soomaaliya ay tagaan si ay markaani ula shiraan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, maadaama iyaga laga qaaday lacago aad u tiro badan, kuwaasi oo aanan dib usoo laaban doonin hadda. Laakiin waxay ku andacoonayaan in dib lacagtooda loogu soo celiyo si ay markaani uga baaqsadaan siyaasadda aadka u kulul ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya keligiisa looga dhiga. Ilaa iyo hadda ma jirto gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mungaab inuu arrintaani uu ka hadlay, mana jirto ilaa iyo haddeertaan dhaqdhaqaaq xoogan ee ay sameynayaan markaani Macalin Mahdi iyo tiimkiisa. Laakiin saacadaha soo socdo ayaa la filayaa in dhaqdhaqaaqaasi in ka badan ay samayn doonaan. Laakiin ma dhici doonaa mudaaharaadka berito mase waa uu baaqa doonaa? Waa su-aasha ugu weyn ay dadka isweydiinayaan. Dad aada u tiro badan oo baraha bulshada iskugu hambalyeynaya ayaa jiro oo isku ballansanayo halka ay markaani ayagana dibadbaxa ay ka dhigi doonaan. Sidoo kaleetana waxaa cabsi xoogan ay markaani ay qabaan dad badan oo iibsaday dhulkii ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ay bixisay, kuwaasi oo markaani ka cabsi qaba in guryahooda berito lagu dudumiyo, iyagoo hadda ilmaha iyo caruurtaba ka saarayo guryaha si aysan markaani dhibaatada culus ee berito halkaasi ka dhici karta aysan u saameynin. Laakiin waxaa yaab leh oo mucjiso ah in madaxweynihii hore ee kumeel gaariga nana ah musharax madaxweyne inuu ka guuro aaggii oo uu deganaa oo u qalab rarto dhanka iyo waqooyiga, iyada oo markaani uu Cabdicasiis degmada ee markaani gaara uu doonayo inuu ka dagaalamo. Sidoo kaleetana ciidamadani Agoonyare halka ay soo mareen ee ninkaani ugu imaadeen ilaa hadda waa la garalayahay. Madaxweynahana hadda cabsi xoogan awal kama qabin mucaaradka, laakiin hadda markuu arkay dhaqdhaqaaq xoogan cabsidaasi way sii siyaaday. Wixii kusoo kordha amuurahaas oo idinla daawadayaal waxaad ku maqli doontaan wararkeena xiga hadduu Eebaweyne raalli ka noqdo. Ha mogaanin in halkaani ku xirnaato oo aad saaxiib aa nala noqoto oo nala gaarto 50,000 oo subscribe si aad u hesho macluumaadka deg dega ah ee ka imaanayo gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4 gees.